الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha xusbiga, hoggaanka xusbiga, wasiirka, wasiira dowlaha xanaanada xoolaha, maayarka magaalada Burco, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha, haweenka, dhallinyarada, odayaasha, cuqaalka, asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa oo aniga si gaara ii taabanaysa in degaankan oo aan ka tirsanahay sida mudakarka ah ee ay maanta u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa xusbiga. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Dee waxaynu joognaa maanta waa Qorulugud. Hawsheedii arrinkeeda waynu haynaa muddo 5-6 maalmooda waynu ognahay. Degmadana gobolka Togdheer ka tirsan, Buuhoodle oo Qorulugud ay israacsan yihiin, iyo gobolka Casaraar oo diiwaangelinta ay wada gelayaan gobolka Sool, intaasaanu wada joognay. Xusbiyada kale daafurkiiunbay tageenoo way ka tageen, annakuse kamaanaan tegine. Intaasoo maalmoodna waxaanuu joognay, u soo joognay arrinka diiwaangelinta, waayo waayihii iyo waxyaalihii faraha badnaa ee halkan ka dhacayba waanu la joognay. Iminkana dee nagama istaahilaan inaannu maalinu nidhahna isdiiwaangeliye, isdiiwaangeliye. Intii oo dhan waanu joognay, haddana degmada inteeda ka hadhayna waynu soo maraynaa. Arrinkaanu soconnaa waxa weeye, arrinka loo socdaa waxa weeye waa arrinka diiwaangelinta degmada Qorulugud. Waxaa laga doonayaa diiwaangelin tiro dad oo maxaanku dhahdayey meelmar ah oo ay xildhibaanano ku doorato, doorashada madaxweynahana musharaxa madaxweynaha ee Kulmiye ay cod ku siiso. Arrinkaasi aad iyo aad buu maxaanku dhahdayey ayuu u adag yahay. Gobolladii hore wayse soo diiwaan geliyeen, Buuhoodle iyo Sooloo qura hadhay iyo Cayn. Tiraa la rabaa. Kuraasidii baarlamaanku berigii hore isxambaar bay ahaayeen, maanta isxambaar ma aha. Tirada lagu helayo kursigu kii doorkii hore ma aha, wuu ka badan yahay. Waxaan leenahay reer Qorulugud oo lagu daray dadkii gobolka Togdheer aan diiwaangelintii hore ka qaybgelin ee wakhtigu ka dhacay ama iyagu ka habsaamay, iyo degaanada ka midka ahee jaarka la'a degmadan ee Balidhiig ilaa iyo Taalabuur ilaa iyo maxaanku dhahdaayey Dhoqoshay, Dhagaxdheer, Sibidhley, eeriyadaasoo dhan waa in la abaabulaa. Guddoomiyaha degmada, meeyar, adiga iyabaa lagaa rabaa Dhimbiil iyo maxaanku dhahdaayey Yuusuf Artis iyo Xasan Mataan iyo Aamine Saade iyo Nasre Qalyayax iyo Deeqo Weydaar ayaa laydinka rabaa. Qoladiinni xusbiga Kulmiye madaxda ka ahaa, hadhaayowgii Togdheer in Coodanle ilaa iyo Qorulugud iyo Wadaamago u yimaado. Soo mas-uuliyadda ina kuma lihin? Idinkana waxaa laydinka rabaa inaan qof meel ku maqnaada aanu jirin. Arrinka diiwaangelinta waannu adkaynaynaa, waannu adkaynaynaa, waannu adkaynaynaa. Sababtu waxa weeye diiwaangelinta lacagteeda waa laynaga bixiyaa. Qalabka maanta lagu diiwaangelayaa waa qalab keligeen Afrika maanta aynu inakoo qodhan laynagu tijaabiyey. Waa mar ha code codka ha khasaaraynina. Qofkii mar labaad galow kaaguna wuu gubanayaa. Waa kow. Waa laba, diiwaangelinta 2017-ka lagu gelayo doorashada ta ku xigtaa goorma inoo noqonaysaa? Qofka maanta geli waayow, doorashooyinka soo socda xuquuq ma lihid. Waana xaqa qudhahee qofku uu leeyahay. Waxna ma dooran kartid, adigana laguma dooran karo. Diiwaangelin dambe oo jaanisku siisa inaad ka qayb gashana muddo dheer waxaa laga yaabaa inaanayna soo marin. Marka waxaa laga yaabaa sannadada soo socda waxaa la diiwaan gelinayaa carruurta maanta 15 jirka ka yar.
Ayuunbaa diiwaangelin damba loo samaynaya. Dadka waaweyn diiwaangelin damba loo samayn maayo. Kombyuutarkaasumbaa nin walba odhanayo Qorilugud buu ka codeeyey, Garadag buu ka codeeyey. Marka waxaanu halkan u soo marnay, waxaanu idinla joognaa, waxa weeye waa diiwaangelin. Degmo walba, gobol walba waxa uu ku tartamayaa tiro. Innakana waa ninkii wax badan shubi jirnay, wixii nagu beenoobin. Aad iyo aad diiwaangelinta ha looga qayb galo. Dumarku, raggu iminka sibay yihiin. Gobolladii horeaanu soo marnay, Dalays waa runteed, ciddii shaqaysee tirada soo saartay dumarkay ahayd. Ragga halka ku qayalaya bakhaankii berigii hore kuwa fulayaasha ay u qasan jirteen u qoosta oo makhaayadaha kaga kiciya, ilaa uu nin waliba kaadh idintuso inuu diiwaangelintii soo galay. Nimanka ha sii daynina, la socda, la dagaalama, diiwaangelinta ku riixa, dhallinyaradu diiwaangelintaa gasho. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Anigoo ka wakiilaa wafdiga aanu wada soconay, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waanu ka mahad celinaynaa madaxda degmada Qorilugud, odayaasheeda, madax dhaqameedkeeda, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaan shacbiga reer Qorilugud sida niyadsamida ah, kalgacalka leh ee layaabka leh ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa dareemaynaa abaabulka intaa leeg iyo hawsha intaa leeg iyo dhibta intaa leeg inaad saacado badan iyo maalmo ku qaadateen. Gaar ahaan waxaan u sii mahadnaqayaa haweenka oo reerahoodii iyo carruurtooda laga yaabo inay ku dayacmeen dhibtaa ay noo taagnaayeen. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan kaloo soo dhowaynayaa oo aanu aad u salaamaynaa wafdiga Burco ka yimid ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha birta ah Muraad, oo markuu jabhadka ahaana bir ahaa, markuu guddoomiye noqdayna libaax noqdayna. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Intaa kadib, mahadnaq kadib, waxaan fariintaanu sidnaa waa la sheegay, waa diiwaangelinta. Intii raggii hore ka yidhi iyo hablihii hore ayaan ka odhanaya. Qodob yar waxaan ka odhanayaa nabadda. Qorilugud baryahan dambe waxaa ka jirtay colaad. Waa nasiib darro, Buuhoodleh iyo Qorilugud dad yaga isugu xiga, waa dhal iyo dhasheed, waa deegaan isku mid ah, dad kala maarmi kara ma aha. Colaaddu meel walba way ka dhacdaa, waanay dantaa. Inta badanna waxaa laysku raacsan yahay hadday colaaddu meel ku soo horrayso, nabaddaa ku dambaysa. Adduunyada xeerkeedu caynkaaye. Maanta dardaaranka iyagu waxa weeye in labada dhinacba Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu qalbigooda burcad isu mariyo oo colaadda ka saaro. Baryo Ilaahay ka bacdina, dadka waxaanu leenahay maanta in dhibaato inoogu filan wayna soo martay. Waa laba guri oo isku xiga, roobku wuu wada da'aa, xooluhu way wada daaqaan, dadkuna waa dhal iyo dhasheed. DNkii markii la baadhayna xagga aabbaha waxaabu ka bataa xagga hooyada. Intiina halkaa fadhiday waaweyn waxaa laga yaabaa mid aan hooyadii reer Buuhoodlahayn inaanu jirin. Inta xaggaa fadhidaana waa la mid. Dadkaa isku midka ah waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay ku dadaalaan nabadda, oo weliba dhallinyaradana nabadda la baro, Ilaahayna dabkaa ay naga damiyo, idinkuna aad ku dadaashaan. Taasina waa nabad raadin iyo duco. Qodobka labaad waxa weeye Kulmiye. Xisbiga Kulmiye magaciisu waa Kulmiye. Kolka hore wuxuu kulmiyaa fikradaha iyo ra'yiga wanaagsan ee Somaliland afarteeda jihaba, xuduudkeedoo dhan, bari iyo galbeed, badda ilaa hawdkan. Kulmiye wuxuu kulmiyaa maskaxda iyo maanka dadka inuu mideeyo, dabeetana say dalkooda u horumaran lahaayeen ay ka tashadaan oo ay waddo u jeexdaan. Wuxuu kulmiyaa inay dadku isdhex galaan bari iyo galbeed, oo ninna kuma filla qabyaaladda yaree gaabanee degmadihii. Ka waran qofku markuu Kulmiye ku dhaato ee ka jooga Baran iyo ka jooga Saylac iyo ka jooga Buuhoodleh iyo ka jooga badda ay intaasi ku walaaloobaan Kulmiye, Ee ay wax isugu taraan sida imika ay isugu taraan reeruhu, oy wax walba wadaagaan. Soo ninkaasi kama asaxaab badno, kama dad badno, kama hiil badna qofka ku kooban qoys ama deegaan keliya. Hawsha aynu qabanayna haddaynu Kulmiyo nahay waxa weeye dadkeenna oo kala qoqoban duruufihiina soo maray awgeed inaynu midayno, baacmushtarka wadaagaan, talada wadaagaan, aqoonta wadaagaan, ay noqdaan dad dadka isugu xiga oo ah bulsho weynta Kulmiye ku abtirsada. Higsadkaasaynu doonayna dadkeena inaynu gaarsiino. Waxaa kaloonu doonaynaa xisbiga Kulmiye inaanu noqonin xisbi sannado yar shaqeeyo oo madax lagu doono. Jidkaana waxaa inoo jeexay aasaasay xisbiga oo ah madaxweynaha maanta oo ugu horreeyey nin Afrikaana oo madaxaya oo yidhaahda anigu waa nasanayaa ee raggii ila shaqeeyeyow soo gala. Waa sunno wanaagsan. Waxaan doonaynaa inuu Kulmiya noqdo boqolaalkan sane soo socda xisbi talada haya oo jiilba jiil ka dhaxlo, oo da'yarta loo tababaro, oo dalkiisa horumarintiisa iyo wanaaggeenna if iyo aakhiraba ku midooba, dadkao dhanna walaaleeya. Mar labaad waxaan Ilaahay ka codsanayaa inuu nabadna siiyo, inuu roobka inoo shubo, in Ilaahay abaaraha inaga dulqaado, in dadkeenna walaaleeyo, in xisbiga Kulmiyana noqdo mid ummadda wax u tara oo midnimo iyo barwaaqo iyo guul u horseeda, ee aanu noqonin xisbi gaabiya oo meel ka soo noqdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.